Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono Soomaaliya ayaa 54 sano kadib waxa ay si joogta ah ugu fadhiisata ama si rasmi ah kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waana markaasi kursigaas 2da sano ee soo socota Soomaaliya waxa ay ku mateli doontaa Bariga Africa. Haddaba falanqeyn ku saabsan muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in kursigaasi ay mar kale kusoo laabato muddo dheer kadib ayaan markaasi waxaanu la yeelan doonaa waraysi arrintaa ku saabsan Ismaaciil Daahir Cismaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda qaranka, waa hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, oo ku sugan dalka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Soo dhawow, taliye.
Waa dhowahay.
54 sano kadib maxay Soomaaliya uga dhigan tahay kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay kusoo laabato?
Daawadayaasha meel walba adduunyada ka joogaan, sanad wanaagsan. Waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka intana fiirsanaysa oo dhan. 54 sano kadib maanta waa maalin taariikhi ah inay Soomaaliya ku fadhiisato kursigan aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. 15-ka waddan, 10 waa joogto maaha, shanna waa joogto. Waxaana Soomaaliya ugu dambeysay 71, 72. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyadoo laga soo kabanayo marxalad adag ee dalka uu soo maray iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Waxayna uga dhigan tahay in maanta Soomaaliya ay qayb ka tahay miiska lagu qaybinayo go'aamada adduunka oo ay codkeeda ku biirinayso iyadoo matalaysa wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika labadaba.
Muhiimad intee la-eg ayay arrintani u leedahay kobaca siyaasadda dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya oo dabcan muddo dheer burbur ku jiray, haatanse kasoo kabanaya?
Waa runtaayo, Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay waxay gaartay guulo waaweyn, taasoo u sahashay in maaragtay lagu doorto cod aqlabiyad ah inay Soomaaliya xubin ka noqoto guddiga aan joogtada ahayn ama xubnaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Waxaana taa keenay dowlad wanaagga, maxaan ku idhahdaa, nabadeynta, la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada iyo dalka oo soo kasoo kabanaya dagaal sokeeye oo muddo 30 sano ka badan ragaadiyey. Marka beesha caalamka waxay aragtay inay Soomaaliya maaragtay maanta ay gaari karto dhinac isku filaanshaha, iyadoo aan ognahay bishii December hadda nasoo dhaaftay 31-keedii inay ahayd markii ugu dambeysay oo ay ciidamadii ATMIS dalka ka baxeen, ciidamo cusubna la filaya inay yimaadaan, cunuqabateyntii hubka oo nalaga qaaday, deen cafintii oo dhammaanteed hirgashay. Marka labadii sano ugu dambeysay Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dhinaca horumarka ah, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya maanta ay xubin ka tahay maaragtay guddiga aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay, fadhisana miiska go'aamada adduunka lagu gaari doono. Marka muhiimad weyn ayay Soomaaliya u leedahay, maadaama iyada marka hore loo tashanayay miiska aysan fadhin, maanta miiskii adduunyada looga talinayay inay fadhiso oo ay codkeeda ku biiriso, iyadoo u danaynaysa wadamada ay matalaysa, gaar ahaan dalkeeda Soomaaliya iyo dadkeeda intaba.
Maxaa looga baahan yahay Soomaaliya inta ay kursigaas ku fadhiso?
Waxaa looga baahan yahay inay qayb ka qaadato nabadeynta adduunka. Waxaa looga baahan yahay inay qayb ka qaadato horumarinta wadamada ay ku matalaysa halkaas Bariga iyo Bartamaha Africa. Waxaa looga baahan yahay inay Soomaaliya muujiso adkaysigii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed oo ahaa in ay maaragtay wax u cuntama u keenaan dalalka ay matalayaan ee dalka Soomaaliya intaba. Marka waxyaabo badan ayaa looga fadhiyaa, waana waxaynu ku tusinaysaa qaangaarnimada dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay ka gaartay. Mahadi ha ka gaarto dowladda federaalka ah iyo diblomaasiyadda noo fadhiya Qaramada Midoobay labadaba. Waxay ahayd guul taariikhi ah ummadda Soomaaliya usoo hoyatay.
Waa hagaag. Ismaaciil, dalkeenu muxuu ka faa'iidayaa inuu ku fadhiyo kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka?
Walaalkay, faa'iidooyinku way badan yihiin, kuwa hadda interview lagu soo koobi kara ma aha, laakiin marba haddii aad fadhisid miiskii lagu go'aaminayay, hadday noqon lahayd dhaqaalaha Soomaaliya dhinaca UN-ta kasoo galaayo, haddii ay noqon lahayd nabadeynta Geeska Afrika iyo Bariga iyo Bartamaha Africa aan dhehe, hadday noqon lahayd maaragtay la dagaalanka cimilada, hadday noqon lahayd la dagaalanka argagixisada. Marka Soomaaliya miiskii go'aamada lagu goynayo ayay fadhisaa oo ay qayb ka tahay, iyadoo aan ognahay inaan kasoo kabanayno inta aan soo sheegay: fatahaadii, cimilada, abaaro, dagaallo sokeeyo, argagixiso.
Marka miiskii Soomaaliya go'aanka looga soo qaadi jiray ayay iyada maanta fadhisaa oo go'aankeeda soo qaadanaysa, iyadoo u danaynaysa dalalka ay matalayso iyo dalkeena Soomaaliya intaba. Marka faa'iidada maaha mid lasoo koobi karo, walaalka.
Soomaaliya ku metelay kursigaas horeyse yaa ugu fadhiyey oo haatan baneeyey?
Waxaan uma hubo qofka waddankii hore ugu fadhiyay. Waxaan umalaynayaa inuu ahaa Mozambique, haddaanan qaldanayn, ma hubo. Soomaaliyana dhowr jeer ayay isku dayday in ay kursigan ay maaragtay soo fadhiisato, laakiin nooma suurtoobin maadaama ay caqabada maaragtay aan noo saamaxayn ay jireen oo ay isku bedbedelayeen dalalka aan dariska nahay, Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia. Laakiin sanadkan annagaa nasiib u yeelan 2da sano soo socota inaan Soomaaliya ay ku matasho dalalka bariga iyo bartamaha Africa ee kursigan Qaramada Midoobay.
Sidaad la socoto, guulo waaweyn ayay Soomaaliya ku tallaabsatay labadii sano ee lasoo dhaafay, oo markaasi runtii wax la taaban karo ahayd, aad uga dhex muuqatay siyaasadda. Sida u aragtaa guulaha waaweyn ee dowladda ku tallaabsatay muddada lasoo dhaafay?
Hormuud ahaa Soomaaliya maanta inay ay fadhiso maaragtay kursiga UN Security Councilka. Guulahaasna waxay ahaayeen guulo ku yimid dadaal ay dowladda federaalka u gashay, hadday noqon lahayd dhinaca deyn cafinta, hadday noqon lahayd in cunaqabataynta hubka laga qaado, hadday noqon lahayd in lasoo afjaro wixii loo yaqaanay Chapter 7-ka oo Soomaaliya la saaray 1992-dii, oo ah dalkii ugu badnaa ebed maaragtay Qaramada Midoobay saarto Chapter 7-ka, oo naga dhammaaday bishii December 31-keedii sanadkii naga tagay 2024-ka. Marka guulahaas guulo oo maaragtay dowladda federaalka oo ay iyo dowladihii ka horreeyay ay maaragtay kaalimo kasoo qaateen ay ahayd, laakiin Ilaahay maaragtay uu nagu garab galay oo maanta aan nahay maaragtay xubin ka mid ah guddiga xubnaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Marka waa guulo ku yimid dadaal iyo juhdi badan lagu bixiyey maaragtay diblomaasiyadda, adadkaysiga ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay hoggaanka dalka oo maaragtay u dhardhigtay in Soomaaliya ay ka baxdo marxaladda iyo xaaladaha ay ku jirto.
Ma jiraan caqabado ay Soomaaliya kala kulmi karto muddada ay xafiiskaas ama kursigaas ay ku fadhiso?
Maya, ma jiraan wax caqabada oo ay Soomaaliya kala kulmi karto. Soomaaliya maanta ayadaa loo baahan yahay, oo dalalkii annaga aan marka hore u tegi jirnay oo aan gacanta ka rabnay ayaa ayaga maanta gacan nooga baahan oo cod nooga baahan oo tala nooga baahan. Oo Soomaaliya maaragtay 15-ka dal ee ku jira, 10-ka aan joogtada ahayn, shanta joogtada ah, waa wadamada go'aaminaya 2da sano ee soo socota maaragtay maxaan ku yidhahdaa go'aamada kasoo baxaya Qaramada Midoobay, haddii nooc walba ay ahaato. Marka Soomaaliya iyadaa maanta loo baahan yahay, wax caqabada oo kaga imaanaya male. In xiriirkeena diblomaasiyada uu kusii xoogeysto, ina loo arko dal soo kabtay oo maaragtay maanta fadhiya masraxii adduunka looga go'aaminayo fadhiya, oo ay maaragtay ay ku matalayso maaragtay wadamada bariga iyo bartamaha Africa. Marka Soomaaliya waxa caqabada ay kala kulmaysa ma laha, in ayada un maaragtay codkeeda iyo hoggaankeeda iyo diblomaasiyadeeda loo baahan yahay.
Sidaan ka dhawaajinay, dabcan horumar badan ayaa jira oo dalku uu gaaray muddadii sanadaha ahayd ee lasoo dhaafay. Dowladduna way sii xoogeysayna mar mara ka dambeysa. Maxay tahay taladaada aad ku biirinayso horumarka socda?
Waxay tahay in hore loo sii socdo. Soomaaliya maaragtay muddo 30 sano ka badan ah ayay ku jirtay burbur, inkastoo dowladnimadeena ay soo hana qaadaysa 12-ka sano ugu dambeeyey, 4 sano walbana ay maaragtay horumarka meesha la joogay meel kasii fiican lasii gaarayay. Maanta oo aan ka baxnay chapter 7-kii, deymihiina laga cafiyey, ciidan taya leh ay noo dhismaayaan. Wax kaliya nagu haray waxa waaye in ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato sidii kooxahan nabadiidka ah ee maaragtay meel looga soo wada jeesan lahaa, dalkana looga saari lahaa, si aan uga faa'iidaysano kheyraadka faraha badan leh ee dalkeena uu Ilaahay ku mutaystay, hadday noqon lahayd shidaal, hadday noqon lahayd beero, hadday noqon lahayd kalluumaysi, hadday noqon lahayd maxaan ku yidhahdaa xoolaha nool oo la dhoofiyo. Kheyraad tiro badan ayuu dalkan leeyahay oo haddii si saxa looga faa'iidaysto, Soomaaliya ay noqonayso iyada mid dadka deeqsiisa, ayna noqon mid ayadan wax la siiyo hadda kadib. Marka taasna waxay nooga xiran tahay in ummadda Soomaaliyeed isku duubnaato, hoggaanka dalkana uu ka shaqeeyo sidii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed mar walba uu ahaan lahaa priority-ga ugu horeeya oo ay dowladdu maaragtay ku shaqaynayso. Maanta Soomaaliya waa dal ka mid ah dalalka awoodda ku leh Qaramada Midoobay. Taas anagoo ka faa'iidaysanna, waxaan rajaynayaa in kooxaha nabadiidka ah inta yar ee nagu hartay aan iska qaadno.
Khayraadka Ilahay nagu mutaystayna aan ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Ismaaciil Daahir Cismaan oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka qadka Skype-ka si toosa igu warramayey. Aad baad umahadsan tahay. Falaqeyn kooban ayaanu ku sameyneynay Soomaaliya oo markii ugu horreysay muddo 54 sana ah kadib si rasmi ah ugu fadhiisatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Aad baad umahadsan tahay, daawadayaal, barnaamijkuna wanaga inta.